Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa ay war rasmi ah ka soo saartay in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee Midowda Africa ee Soomaaliya ka shaqeyn doona sanadka 2025-ka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey islamarkaana u ogeysiiyey hay-adaha dunida ee taageera Soomaaliya in Etoobiya aysan qeyb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Midowda Africa ee magaciisa uu noqon doono AUSSOM, kaas oo ka shaqeyn doona Soomaaliya 2025-ka. Etoobiya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsanaa in Etoobiya aysan qeyb ka noqon doonin howlgalka cusub, iyadoo aanan ka bixin amaba ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland. Laakiinse warkan ayaa waxa uu yahay mid rasmi ah islamarkaana la xaqiijiyey, waxaana laga soo xigtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo caddeeyey in Etoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqeyn doona 2025, oo markaa 2 bilood wax ka harsan howlgalkaas ay ka harsan yihiin. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa khilaaf aada u sarreeya uu ka dhexeeyey bilihii lasoo dhaafay, kadib markii sanadkan sii dhammaanaya horraantiisii Etoobiya ay heshiis sharci darro ah la gashay maamulka Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya. Etoobiya ilaa iyo 10 bilood wax ka badan waxa ay diidaneed in ay ka laabato heshiiskaas, waxaana Soomaaliya ay qaadatay go'aamada ay ka midka yihiin midkan oo kale. Haddaba wararka laga helayo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in Etoobiya ay qorsheynayso in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso gobolkaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya ay la wareegtay garoomada qaar ee ku yaala ee magaalooyin ka mid ah gobolka Gedo, inkastoo horeyba ay Etoobiya halkaasi u joogtay. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo Etoobiya halkaas ay ka wado, maadaama ay ogaatay in si rasmi ah looga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqeyn doona sanadka soo socda ee 2025-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waraysi uu bixiyey oo weliba uu siiyey telefishinno caalami ah waxa uu ku sheegay in Etoobiya ay qabsatay qeyb ka mid ah garoomadii Soomaaliya. Lama oga tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay isku dayeyso in ay qalqal xoog leh ka abuurto gudaha waddanka Soomaaliya.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3 day secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka annagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.